Yahay mashraca taagan ee miir la xulay mooday ee tacliinta kala miiree diinta marinaya oo macalimiin loo xulay miidho qaradkooda ee jiilashii hore ka baxa jaamacada aaday, maamuluhu majaruhu dhigay laguma suugaynin. Sharaf iyo waxaad mudantihiin muunad gooniya. Waxaad tihiin ma dhaafaan waddanka muunadda usada. Arday ahay kuwii baariya een baarka sar taagin een surwaalka bowdada ka ridin baraha shaydaanka ee diinta noo baahiyey biin tacliintooda. Allah ayow bashaarada ka yeel, baari baa tahaye. Arday ahay, dadaaloo dhammaan diinta kor u qaada, fursad baynu haysanaaye muuja ficilkiina.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaynu soo dhoweyneynaa dhammaan madaxda qaranka Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda lagu maamuusayo ardayda heer waxbarasho dhammaystay. Cabdiqani Garaad Aadan, ku soo dhowow Cabdiqani. Intuu barnaamijkaasi inoo socdo waxaan rajeynayaa insha Allah si diiran oo niyada oo wanaagsan oo kalgacala inaynu u wadno insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guud ahaan madaxda nagala soo qayb gashay xafladda tan, sidaa uu idiin sheegay Cabdilkafuur, barnaamijka ayaynu ugu horreysiinaynaa aayaadka Qur-aanka oo inoo akhriyi doonaan. Xafladdu waxa weeyaan sida ku qoran halkan inoogu qoran, waa xafladdii abaalmarinta ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanaadkii qaranka. Dugsiga Balli Kaliil ee aynu hadda joognaa amba The Light Boarding School wuxuu ahaa iskuulkii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda gobolka Maroodi Jeex. Ardaydii ugu sarreysay ayuu lahaa. Dalkana wuxuu ku lahaa top 10-ka, kaalmaha ugu sarreeyay ayuu ka galay. Marka waa markii koowaad een kaalintaa galnay, inaynu xojisano halka kasii wadano weeye. Iyadana aayaadka Qur-aanka baan ugu horreysiinayaa. Aan u yeedho ardayga magaciisa la idhaahdo Cali Cabdiraxmaan Iimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waxaan u yeedhayaa Caaqil Cumar Warsamaan u yeedhayaa oo ku qoran jiif caaqil oo ku qoran soo dhoweynta. Jiif Caaqil Cumar Warsame, soo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto. Boardingkan Balle Kaliil ee ka tirsan degmada Sabowanaag waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa madaxda qaranka Somaliland dhammaan kasta, mid kasta magaciisa iyo maskabkiisa uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaynu ku daafurnay ama aynu xafladdan maanta aynu ugu qabanay ardayda ka qalin jabisay ama looga qalin bedelay halkan, ardayda iskuulkan boarding schoolkan oo ka gudubtay kaalintii eight-ka una gudubtay iskuul sare. Waxaynu maanta halkan ku soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo quruxda leh, waa ku soo dhaweyneynaa.
Waxaan u yeedhayaa ardayda leerhada Ayaan Maxamed Muuse oo akhriyi doonta maase kooban oo tacliinta ku saabsan.
Bismillaah, beydkii Allah lagu bilaabaaye, salaan guud ahaaneed ayaan soo gudbinayaaye. Dugsiga awdiciyo hoodiyo hibaad wax dheeraatay, dugsi kaa horreeyaa ma jiro degaladeenna. Hir caleen loo baxayd haybadeer tahay, midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday rabbigii mahadnaqa u dhiiba. Cadowgaaga ciili Allow cudur ku naanaabi oo jalleeca xumi kay ka timi jidadka uu seego. Arday yahay agaasimihii noo aflaxay maanta, arday yahay mashraca taagan ee miir la xulay mooday ee tacliinta kala miiree diinta marinaya oo macallimiin loo xulay miidho qaladkooda ee jiilashii hore ka baxa jaamacada aaday, maamuluhu majaruhu dhigay laguma suugaynin. Sharaf iyo waxaad mudan tihiin muunad gooniya, waxaad tihiin ma dhaafaan waddanka muunadda usada. Arday ahay kuwii baariya een baarka sare taagin een surwaalka bowdada ka ridin baraha shaydaanka ee diinta noo baahiyey biinta caliintooda. Allah ayow bashaarada ka yeel, baari baa tahaye. Arday ahay dadaaloo dhammaan diinta kor u qaada, fursad baynu haysanaaye muuja ficilkiina.
Waxaan u yeedhayaa arday kale oo isagoo halkan jooga af Carabi nagula hadlayo. Ardayga ila soo dhaweeya waa Cabdishakuur Jaamac Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم لهذه الحفلة العالمية. أولا أشكر لضيوفنا الكرام ولجميع من شارك في تعليم هذا التلاميذ. ثانيا أريد أن أذكر من الفوائد العلم. بسبب العلم تنهض الأمم وتكون بأعلى المراتب. يدل العلم صاحبه على محاسن الآداب، فبالعلم استطاعت الدول أن تبني الكثير من الصروح. وأخيرا بأن يجعلنا طلابا يطلبون العلم.
Barnaamijka ardaydan kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa arday yaryar oo akhriyi doonta nashiidooyin.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaade basiiyayo ummadooda dhami, kuwaas xaanfalo kuwadkaystayo lagu wala ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, maabaal gudna awrbawrka hore inta uu socduu ka dambana ogyo ku itaalay. Nimayaha u aflaxay aranka kiciyo jilka imaanayaba matusnaa awood. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, maabaal gudna.
Waxaan u yeedhayaa arday kale oo topic English ah ka soo jeedin doona halkan. Waxaa weeye Khadar Yuusuf Maxamed.
I am warmly greeting to my respected principal, teachers and guests. I wanted to talk importance of education. I am warmly greeting to my respected principal, teachers and guests. I wanted to talk importance of education. Education is an important tool which is very useful in everybody's life. Education is what differentiates us from other living beings on the earth. It makes man the smartest creature on earth. Education is most significant tool in eliminating poverty and unemployment. Education also enhances the self-confidence of person. Education is the light of life. Educated people have better quality than uneducated people. I conclude my speech. The roots of education are bitter, but its fruits are sweet. Thank you for your listening.
Ardayda ugu dambaysa iyaduna maase inoogu dhufan doontaa. Inamadu way gebiyeen, hablihii baa gabyi doona. Iminkana aan u yeedho Hibaaq Cabdilaahi Yuusuf.
Saalixinan ahaadaad sacabada u tumayse, saamigii naftayday, sakeeyo xigaaley, sallaankii i qaaday, suban hooyadeeyey, in samaan lagu falo saban tegay rasuulka saddex goor ku celiyo, safka Eebbe caabuda, sabab lagu janneeyay.
Fardowsiyo sareedada saadaasha ay fili dar wanaagu sahan yahay. Waxaan kugu sagootiyey suuradaha Furqaankee, duco aan ku samabaxo sahayiga yeelo, saatir waxaan ka naawilay ku sugnaan islaamkiyo soo noqod is aragliyo nabad la isku keensimo.
Ardaydaas luuqadaha kala duwan iyo maasooyinka iyo nashiidooyinka iyo suugaanta faraha badan inoo akhriday, Ilaahay ka sokow cid baa sidaa ka dhigtay. Waxaan u yeedhayaa maamulaha iskuulka, Cabdi Muuse. Soo dhoweeya maamula Cabdi Muuse.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda iskuulka la dhisay, waxaa la dhisay iskuulka 2001-dii. Waxaa laga dhigay boarding 2012-kii. Waxaa ka baxay arday aada, waxa ay qaarkood ku jiraan jaamacadaha, waxay qaar ku jiraan sekendariyada. Loodkii ugu dambeeyo anigu aan soo gaadhayna waa loodkaa iminka baxay ee aynu xafladdiisii aynu halkan ku hayno maanta u fadhino. Saddex afar jeer ayaa iskuulkan dhismihiisu dhacay. Qaybtii ugu horreysay waxaa samaysay UNICEF, qaybta labaad waxaa sameeyey xaggaa ka soo jeeda communitiga ama maaragtay bulshada deegaanka ayaa samaysay. Qaybta saddexaad waxaa samaysay hay-adda NRC. Qaybta afraad waxaa sameeyey communitiga. Alxamdulilah, waxaa baxay 12 arday, laba waa hablo. Tirakoobka ardayda 152 arday oo boarding iyo isugu jiray day ayay ahaayeen. 12 way ii baxeen, 140 baa soo hadhay. 140-kaa sideed iyo 32 waa hablo, 108na waxa weeye waa inamo. Iminkana waxaa la qoray oo sariirahoodii iyo furshaantoodii agabkoodii la keenay 50 arday. Tirada iminka halkaa geli doontaa waxa weeye taqriiban waa 200 oo arday. Waa arkaysaan ardaydiina loo keenay iyagoon wax qorin waxna akhriin, hadday Qur-aan tahay iyo hadday maadi tahayba. Waa arkaysaan ina kii Carabida ku khudbadaynayey, kii Ingiriisiga ku khudbadaynayey, Qur-aanku wuu kaba horreeyaaba, ha sheegin wax kale, ha ku darin. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan doonayaa mar labaad inaan xasuusiyo, iskuulkan waxaa gacanta ku haysay oo halkaas soo gaadhsiisay, Ilaahay ka sokow, guddi odayaala oo isxilqaamay oo bayskoodu yahay Hargeysa, oo dhismayaashan inay dhismaan, kuwa iyagu ay dhiseen iyo kuwa ay iyagu keeneenba inay dhismaan ka dambeeyey, oo ardaydan ku xareeyey boardingka. Guddidaasi waxay leeyihiin dhowr garab: garabkii haweenkaa jooga, garabka waxbarashada, garabka dhaqaalaha. Waxaan u yeedhayaa, maadaamay maanta tahay meeshan joognaa garabkii waxbarashada ay khusayso, guddoomiyaha waxbarashada ee iskuulkan ama guddida guddoomiyahooda waxbarashada, Maxamed Yuusuf Kaahini, la soo dhaweeya.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Dhammaan madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, oo maanta runtii aan xafladdan u kala hadhin, oo runtiina ay tahay sidii ay ahayd ay tahay, oo maadaama dugsigani noqday dugsigii ugu sarreeyey Maroodi Jeex, dhiirigelin weyn inay u sameeyaan wasaaraddu. Marka hore wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalabkii iyo yeedhmadii iyo codsigaan ka codsanay inaad xafladda nagala soo qayb gashaan ee aad soo ajiibteen, ee hawlihiinnii oo dhan aad fara uga soo qaadeen oo ilaa halka aad noo soo socoteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ujeeddada xafladeennani maanta Waxa ay daaran tahay dhammaystirkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2021, 2020, oo 2022, oo ay ka qalin jabiyeen laba qaybood oo ardayda ka mid ah fasalka sideedaad iyo arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydaa maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, 30-ka jis baa dusha ka haya, waxa weeyaan tiradoodu 13 arday. Ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaadna waxa weeyaan waa 12 arday. Guud ahaan halkan xafladda maanta waxaynu ugu qabanaynaa 25 arday. Ardaydaasoo runtii aynu farxaddooda la qaybsanayno maanta oo aynu ku dhiiri gelinayno meesha fiican ay gaadheen meel kasii sarraysana inay gaadhaan oo ay higsadaan. Dugsigan ardayda dhammaysatay hadda waxaa ka baxay saddex dufcadood oo eyda iyo afar dufcadood oo xifdiga Qur-aanka dhammaysatay. Ardaydii ka baxday halkan waxa weeyaan fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad iyo xifdiga Qur-aanka markaanu xifdisiino, secondary-ga diyaaruma aha. Ardaydu markaa waxay tagaan Hargeysa ayay tagaan. Ardaydii tagtay qaar iminka jaamacadahay dhigtaan, qaar macaahiday dhigtaan, qaar dugsiyada sare ay dhigtaan, qaar way shaqeeyaan. Arday fara badan way shaqaysaa. Maalin dhoweed ilaa dhowr iyo 70 arday inta qalinjabisay weeyaan, sacaadat alwasiir, mar baanu u raadinay halkan inaanu macallin keenno. Dhammaantood waxaanu ka weynay arday halkan macallin dib ugu soo noqda. Mid shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, iyo mid jaamacad ku jira iyo mid wax dhiganaya ayay noqotay ardayda gebigoodii. Hal macallin baa iminka ardaydii ka baxday nagala shaqeeya. Ardaydii waxay noqdeen dhammaantood arday Ilaahay inoo wada wanaajiyey bay noqdeen oo aanay waxbaba inaga khasaarinba. Codsigaanu ka codsananaa waxa weeyaan in macallimiinta gunay ahaan gunaysan naloo kordhiyo, maadaama iskuulku iskuul ballaaran noqday. Isla markaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku ballan qaaday inay dhiiri geliso iskuullada ugu sarreeya Somaliland ee 10-ka ugu sarreeya inay dhigto. Maadaama kan kii ugu sarreeya yahay, waxaanu u fadhinaa in la siiyo kaalinta ugu sarreysa ee iskuul la siiyo dee.
Waxaan u yeedhayaa xagga waalidiinta dugsiga ayaan u kacayaa. Waalidka ku hadli doona afka waalidiinta, Maxamed Axmed Ismaaciil baan u yeedhayaa. Soo dhawow.
Waxaan u mahad celinayaa, halkan uga ducaynaya anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, guddida hoygan gacanta ku haysa iyo macallimiinta iyo maamulaha gacanta ku haya dugsigan oo runtii midhodhalkoodii la arkay. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay sharafi dushiinna ha ahaata labada daaroodba. Waxaan leeyahay Ilaahay gacantiisa ha idiin fidiyo. Waxaa noo fidiseen gacantiina noo fidiseene. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin asturo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Waxaa kaloon leeyahay hoygan oo kale waxaa hayn karta dowlad baa hayn karta, dad is abaabulay ma hayn karaan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hiil iyo hooba isla garab taagto.
Waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay iskuulka intii uu jiray, waa Cabdiqani Xiis Maxamed.
Dee ardaydu waxaan leeyahay cilmigii insha Allahu tacaala iminka ayuunbaad cagta aad saarteen jaranjaradii u horreysay. Cilmiga insha Allahu tacaala inaad sii wadaan, oo cilmigu waa nuur iyo indhoweeyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sheegay inaanay qof cilmi leh iyo qof cilmi aan lahayn aanay sinayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka cilmiga kiisa diiniga shareeciga inay aad iyo aad ugu dadaalaan, kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala ay qabsadaan, oo rasuulka alai slat slam wuxuu yihi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaamun wayadacu bihi aakhariin." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad kitaabkiisa kor u qaado ayuu Ilaahayna kor kuu qaadaya, uu ku sharfayaa, uu cisiyo sharaf ku siinayaa.
Ardayda waxbaran karta degmada Sabowanaag ee da' waxbarasho soo gaadhay markii la qiimeeyey, iyadoo laga tixraacayo diiwaangelintii la galay 17-ka ka hor markii doorashada madaxweynaha loo diyaargaroobayey, waxaa la ogaaday 45,000 oo ilmood oo degmada Sabowanaag ku noolay inay u baahan yihiin adeeg waxbarasho, inta ka heshaana ay 1000 ka yartay. Kumanaan qof ayaa waalidiina ubadkoodii la diyaara inay wax baraan, annaguna waxba uma hayno. Wax alla waxaan wax ku barna ma hayno, meel aanu seexinno ma hayno, meel aanu fadhiisanno ma hayno, macallin wax u dhiga ma hayno. Garabka dumarka ee adiguna tacabkooda intooda in la geysta, haddii dhaqaalo tahay iyo haddii arrinteedii tala tahayba, xubinta u hadlaysaan kusoo dhaweynayaa Canab Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa sharafta iyo qiimaha wafdigan leh ee ina soo ajiibay ee inoogu yimid deegaankeenii iyaga oo ina sharfaaya ayaan mahad u celinayaa.
Mar kasta oo au iskuulka iyagu uu keeno arrimaha caynkaasa ama kaalmaha caynkaasa galo, waxaanu jecelahay ina noo timaadaan oo na garab qabataan, insha Allah.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Shaala Khadar Aw Siciid, guddoomiyaha degmada Sabowanaag.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ardayda waxbarashada halkan ku baratay, kuwa hore uga qalin jabiyey iyo da'yartaa maanta ina hor fadhida ee munaasabadda aynu hor taagannahay iyaga macno weyn u samaynayso oo xasuustooda aan ka go'in. Marka ummatalcilmi baynu nahay oo ummaddaa iyagoo nebigoodu laa yaktub walaa yaqraya calayhi afdalu salaatu waskaa tasliimane, haddana la yidhi akhri. Waa ummadda la yidhi akhri oo baro oo eeg. Maantana waa arkaysaan adduunyada teknolojiyadii halkay martay iyo halkay marayso, in cirkii iyo dhulkii iyo samadiiba layska weerarayo. Idan qofkaa wax bartay ayuunbaa ifka iyo aakhiradaba wax anfacaya. Waxbarashadana waxaa ugu fadli badan oo uguna sarreeya aqoonta Qur-aanka kariimka ah. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa dhammaan ardaydaa ka qalin jebisay iskuulka, hadday tahay Qur-aanka kariimka ah iyo hadday tahay waxbarashadaba. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa Maayer Cabdikariin Axmed Mooge.
Degmada Sabowanaag iyo Balli Kaliil dadkeeda labadaba waxaan ugu mahadnaqayaa inay carruurtoodii ku tabcayaan oo ay mustaqbal wanaagsan sidaas u dhigayaan, cidna aanay ku halayneyn. Qarankuna sidiisaba waa dadku wax isu geegeeyey. Hadduu qofku intuu meel fadhiisto uu yidhaahdo qaranku ha yimaado oo waxa qabto, dee waa lagaa tegayaa. Waxaase la doonayaa adigoo adiguna dadaalo girifgirifleeyey in qaranku kugu soo gaadho. Runtii halkan saaka markaan imi ilaa imika inta hadal wanaagsan tidhaahdeen carruurta waxaanu ka maqalay rajo iyo yididilo ayaa qof kastoo wanaagsan oo waddanka jecel gelaysa. Tacabkuna waa laba oo marna waa tacab khasaar, marna waa tacab la mahadshay. Tacab khasaare kiinu maaha oo Somaliland baa dee tartantayoo Daawuud baa halkan fadhiyo, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadaa fadhiyo oo imtixaan baa la qaaday oo markaasaa 12kii carruur ahaa idiin baxay 12kiiba ay ee wada noqdeen, midna kaalinta afraad uu dalkao dhan galay. Wax yar ma aha, waa wax weyn oo wax lagu farxo weeye. Waana fariinoo fariin waxay u tahay kii wax baxsan jiray ee carruurtan iskuulkani si uu u shaqeeyo qaadhaanka qaybta ka ahaa inuu sii badiyo weeye, inuu soo kordhiyo weeye. 12-kaa carruura ee ku tacabteen halkay maanta joogaan meel fiicanna way joogaan. Markii imtixaan la qaaday afcaashooda iyo hadalkoodana waxaa ka muuqda in lagu tabcay. Ardaygii ugu dambeeyey iskuulka ka baxay ee halkan ka hadlayay ayaan Juxa ku idhi, xildhibaan Juxa ku idhi, mise Faysal buu ahaa, wallaahi dadka waaweyn inankaa yar baa ka hadal wanaagsan. Wuxuu Qur'aan iyo xadiis inagu akhriyay. Mid siyaasi hadduu ahaan lahaa ma garan, waxbuu saa ayn inoo hulluqsiin lahaa aynu ku wareerna moogtahay. Markaasa waxaan idhi wallaahi inankaa yar baa ayaa ka khudbad wanaagsan rag badan oon garanayo. Marka wayo iyo dumarow, horta waa dadaasheen. Ilmaha yaree halkan aa wax ku baraysaanna, alla maxaa xil madaxiisa saarteen. Waxaynu inagu naqaanay dee aabbaha iyo hooyadaayoo kugu tabca oo buugga iyo qalinkaba iyaguun Ilaahay ka weelo. Laakiin halkan waxaad ku haysaa, waxaan la hadlayaa ragga carruurta dhigatay iskuulka, dad caqli badan oo dee way fahmayaan waxaan kala hadlayo, hadalkoodaynu maqlaynin. Alle maxaa xil madaxiina saaran. Aabbaha iyo hooyadaa laguguma hadlayne, dadkaagii ayaa kuu kacay oo wax ku baraya oo kuu sameeyey meelaad seexato oo kaaga fikiray waxaad cuni lahayd oo qalinkii iyo buuggiiba kuu keenay oo macallinkii gunnadiisii kaa bixiyey. Waxaasoo dhan oo laysu geegeeyaa dee waa xil iyo mas-uuliyad ku saaran. Markaad weynaato ha noqonin dee mid ciidda ku roga ee dalkani abaal buu kugu leeyahy kow, dadkana abaal bay kugu leeyihin laba, Xilna waa ku sugayaa dee, ninkii maanta kugu tabcayay waa gaboobayaa dee, waa gaboobayaayo wuxuu gaadhayaa xilli aanu waxba ku tari karahayn. Adigaa dabeetana laguu dhiibayaayo, adaa lagaa rabaa intan laguu maray inaad marta dee. Qofku markuu dalka iyo dadka jecel yahay, waxa wanaagsan oo dhan way farxad gelinayaan. Marka annaga halkan waxa wanaagsan in la qabtay ayaanu arkaynaa, dadkii qabtayna dee waa u ducaynaynaa, waanaanu la qabanaynaa mustaqbalka, dee keligood ku eegi mayno.
Aan isdhexgeliyo golaha baarlamaanka, haddaan doonana Waddani raaciyo. Soo dhawow, Xildhibaan Sokeeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa in aan saaka imaado magaaladan Balli Kaliil iyo iskuulkeedan loogu magac daray Ilaahay naxariis jannaha siiye Daylaayid. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in inankii qur'aankii halkan ka akhriyeyey uu ku bilaabay aayad qur'aana oo haddii aynu fahanno aynu noqon lahayn sida uu Ilaahay inoogu talagalay asyaadda caalamka. Waxa uu Ilaahay yidhi: "Inna haada alqur'aana yahdii alatii hiya aqwam." Qur'aanku wuxuu hanuun u yahay oo uu hoggaan u yahay oo uu garasho u yahay oo uu kalgacal u yahay oo uu walaal u yahay, uu wadajir u yahay, uu macallin u yahay, uu aqoon u yahay, uu barwaaqo u yahay oo uu guul u yahay ayo kii ku toosa. Ardayda, adeer, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa aan doonayaa inaan idin idhaahdo macallinkiinnaa Cabdi Muuse ee u helay awoodda inuu jiilkaa quruxda badan soo saaro, oo aan ogahay inuu macallin yahay qualified ah oo kayrkii Hargaysa joogaan oo tuulada iyo daabiyaddaa jooga qarfada ah, in aydin u ducaysaan meel aad joogtaanba. Cabdi Muusena waxaan leeyahay jasaaka Allah kheer.
Waxaa inala joogtaa guddida heer qaran ee Somaliland la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka. Guddoomiyahooda ayaa inala jooga. Guddoomiye, ku soo dhowow, Guddoomiye Siciid.
Waxaan wax yar ka odhanayaa kulankan kelmaddii aayaddii qur-aankeedu akhriyey walaalkeen Siciid Sokeeye ayuu halkan ku fadhinaa oo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Walaalaha guddidaa la sheegay, rag iyo dumarba, haddaanay tacaawunka kan loo baahan yahay iskuulka dhexe ka baxay baynu maanta xalfadooda fadhinaa. Haddii aynaan dadkaasi aanay samaynin, maynaan gaadhneen heerka maynaan gaadhneen. Tayna hore markay inoo geynaysaana taa weeyaan. Markaynu taa isugu tagno, ta ina dhibaataynaysa ee isku keen dilaysa, Ilaahay waynaga nahiye. Wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala ismi alcudwaan. Wixii dembi keenaya iyo wixii colaad keenaya ha ka qayb qaadanina. Saaka markaan magaalo soo galay baan dad xoogaala baan waraystay. Waxaan ku yidhi: magaaladiinnan, tuuladiinnan, degma imisa qaada baa lagu, maxaa lagu cunaa maalintii? Imisa qaadaa lagu cunaa? Waxaa laygu yidhi laba baag, laba baag maya. Magaaladan waxaa lagu cunaa wax ka tirsan degmadaada maalintii laba baag oo baaggiiba ay ku jirto 70 murduuf iyo 15 geed. Markii aniga xisaabta laysiiyey, maalintii 8,400,000 oo baalka la yidhaaho dadarta iyo 4,500,000 oo baalka la yidhaaho madhamka la siiyo, waa 12,900,000. Waxay ii noqotay 1500 iyo hodhodho bay noqotay. Waa maalin keliya. Sanadkii waxaa ii soo baxay 552,000 oo dollar. Waxaan weydiiyey iskuulka maxaa ku baxa bishii? Waxaa la yidhi waxa ku baxa 3500 baa ku baxa. 3,500 waa la soo baryaa magaalada lagu wareega. Guddida intay magaalada ku wareegto ayaa qof walba loo tagaa. Dabeetana kow maanuu maanta bixiyo dad waxa laga yaaba inuu kaa dhaqaalo liita baa la weydiiyaa. Lacagteennina waxaynu siisanay mukhadaraad baynu siisanay. Waxaa inoogu filan waana maanta waxaa inoogu filan in aynu 552,000 inagoo siisanayna in carruurteenna loo soo dawaro. Ma xaq baa? Ma xaq baa carruurteedana in loo soo dawaro, inaguna aynu intaa lacag siisanno?
Guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax oo markii koowaad balkii soo istaagay imtixaanaadka inaga dhex arkay shaashadda imtixaanaadka saaka, bal ereygiisa aynu dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiye, ku soo dhawow.
Wasalaatu wasal bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxa Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkaa iskugu keenay oo nabaddaa iyo caafimaadkaa iyo runtii diyaargarowgaa inoo sahlay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa iskale runtii guddiga Balle Kaliil ee ku tala galay xafladdan aada u qiimaha faraha badan leh. Waxaan u hambaliyeynayaa 12kii arday ee ka qalinjabiyey dugsigan oo runtii marka iskuulla la yidhaah Maroodi Jeex, micnaha gobolka Maroodi Jeex waxay u ahaayeen, waxay ka galeen dalka oo dhan. Marka la yidhaahan ku soo horeeyo dalka Maroodi Jeex ay dambayso, dalka oo dhan waxay ka galeen waa iskuul ahaan iskuulka afraad, saddex iskuulu baa ka horreeyey. Waa guul aad iyo aad waan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad. Marka la yimaado gobolka Maroodi Jeexna waxay ahaayeen iskuulkii koowaad. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyay iyaduna. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa oon isagana aada ugu mahadnaqayaa inaan aad u aqaano oo haddayna reer Balli Kaliil xanaaqa inaan odhan lahaa Cabdi Muuse horta xafiiska imtixaanaadku la shaqayn jiray, waad naga soo xoogteen oo bal horta ogaada. Runtii waxa weeye wuxuu ka mid ahaa ragga baalasha xafiiska imtixaanaadku ku duulo, meelaha ugu adag baan u diri jirnay, una nala shaqayn jiray.
Wasaaraddu sidaynu ka warhayno kolley iyo kolley dhiirigelinta joogtada ah diyaar bay la tahay inay garab istaagto iskuulka Dalaayad. Waxaa loo yeedhayaa saddex arday oo ay guddoonsiin doonaan jaayisado wasaaradda waxbarashadu. Waxaana taagan intaan wasiirkii noo soo xidhin kelmadda guddoomiyaha gobolka Axmed iyo Aamine Casiir, guddoomiyaha degmada.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa guddida odayaasha ah ee halkaa u dhabar adeygay ee toban toban habeen u seexda. Ma aha ma soo gaadhaan oo kama noqdaan. Waxa weeyaan hambalyaan leeyahay Cabdi Muuse. Waxaan u soo samaynay haddaan nahay xafiiska waxbarashada degmada shahaado sharaf baan usoo samaynay. Marka isagana waxaan leenahay, isagana hambalyaan leeyahay. Habeen dhawad baan la soo hadlay Cabdi Muuse, waxbaan weydiinayay imtixaan iyo waxbaan weydiinayay. Deedna wuxuu igu yidhi saacaddaa xiisad baan ku jiraa, si aanay carruurtu iiga bixin oonay iiga ciyaar gudin oona mukhaadaraadka layga baran. 9kii habeennimo xiisad buu ku jira Cabdi Muuse. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Shariif Indhabiraale, Mister Indhadahable.
Inamada waan dardaaraa, waxaan ku idhaahdaa war kuwiinaa fooda dhaadheer isnadiifiya oo cidyaha iska guro ishagaajiya. Laakiin gabdhaheennu iyagu hidiya dhaqan bay u leeyihiin nadaafadda oo iyaga laguma dardaarmo. Ta kale waxay tahay waxbarashadu in xil la iska saaro oo aada la isaga saaro. Anyway, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Inankii wanka galay aawe magacaade?
Sayid Cali.
Sayid Cali waxaa ku guddoonsiinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Cabdixakiim ku-xigeenka ayaa halkaa fadhiya. Hadiyaddaa waxaa ku siiyey wasaaradda waxbarashada.
Gobolka wasiirka guddoonsiinaya waa ku kaa. Class fasalka number 2 kumuu ahaa? Sakariya b number 2 waxaa ku guddoonsiinaya Maayar Cabdikariin Mooge ayaa halkan jooga. Shahaadadaadina wata. Thank you very much. Number 3 kumuu ahaa? Jamaal. Waxaa halkaa ka soo jeeda nin qaaliyahoo la yidhaahdo Daawud Axmed Faarax, xafiiska imtixaanaadka oonu si gooniyana saaxiibuna, isagaa ku guddoonsiinaya gudoomiyaha. Annaga ka arday ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka waalid ahaan iyo ka guddoon ahaan, ubadkan waa ubadka yagii.
Carab Bandaali oo tacab badan ka galay iskuulkan oo halkan shahaado sharaf ku guddoonsiin doono maayarku. Waxaa soo yarkacaya isna Cabdikariin Maxamed Xiirey oo suldaanka Suldaan Xiirey u ah kusimaha.
Qofku markuu dalka iyo dadka jecel yahay, waxa wanaagsan oo dhan way farxad gelinayaan. Marka annaga halkan waxa wanaagsan in la qabtay ayaanu arkaynaa, dadkii qabtayna dee waa u ducaynaynaa, waanaanu la qabanaynaa mustaqbalkeeda, keligood ku eegi mayno.
Xafladdan ciddii qabanqaabisay ee dadka u baaqday ee hawshan ee dumarku ugu horreeyaan ee meeshan qurxisay, madashan qurxisay, waa salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddidii ka shaqaysay ee halkan soo qabanqaabisay ee iskuulkan gacanta ku haysana waa u mahad celin. Marti sharafta ka soo qayb gashay ee wasiirku ugu horreeyay, maayirku ku xigo, xildhibaanada golaha deegaanka, baarlamaanka iyo xolaha golaha deegaanka, marti sharafta, komishineerka, dhammaantiin madaxda sharafta leh ee na soo booqatay, anigoo salaan idinka sida suldaankii guud ee degmadan, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo afkiisa ku hadlaaya, salaantaa ka guddooma. Waan salaamana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobta aynu joognaa waxa weeye boodhankii Dallaayad. Magaaladaynu joognaana waa Balli Kaliil, degmadaynu joognaana waa Sabawanaag. Waxaan idin leeyahay, nin baa geed u mahmaahay, wuxuu yidhi: "Geedow, adigaa ii hadha oo adigaa ii hooyaya oo adigaa ii hantiya." Afkaa ama luuqaddaa waxaan kula hadlayaa waxa weeye waa madaxda qaranka oo dhan. Kala saari maayo shacabka halkaa jooga, ummadda halkaa joogta, degmada iyo deegaanka, cidda ay ka sugaysa hiil iyo hoo iyo madaxnimoba waa idinka wey. Idinkaa u hooye ogaada, oo idinkaa u hantiya ogaada, oo idinkaa u hadhe ogaada. Geedkaa kama liidataan. Nimankaa dawaafe ee u baxay dunida guudkeeda, nimankaa daruuraha harsaday ee dayaxa gaadhay, da'dii aadan baan wada nihiyo uliyo dirkeed. Ha yeeshee dadaal bay filkoo darajo dhaafeene, isku duubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye. Dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga, dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga. Ummad yahay duruustiyo cilmigu waa dixaan gurin, ummad yahay duruustiyo cilmigu waa dixaan gurin ee durdur weeye lagu oon bixiyo dirirka cawlin. Ha ku dayan ibliis dawriya iyo dabyo reer laawe. Ardaydaa intaas kale, ha ku dayan ibliis dawriya iyo dabiyo reerlaawe, ha ku dayan ibliis dawri iyo dabireerlaawe. Isku daya inaad noqoto diric dunidu maamusto. Dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga. Ummad yahay duruustiyo cilmigu waa dixaan gurin, ummad yahay duruustiyo cilmigu waa dixaan gurin ee durdur weeye lagu oon bixiyo dirirka cawlin. Ha ku dayan ibliis dawriya iyo dabiyo reerlaawe. Ardaydaa intaas kale, ha ku dayan ibliis dawriya iyo dabiyo reerlaawe, ha ku dayan ibliis dawri iyo dabireerlaawe. Isku daya inaad noqoto diric dunidu maamusto.
Hablaha heer saxaaq isu soo maamulay si fiicanna suga soo aasin, waxay shahaado sharaf iyo ay guddoonsiinayeen intaba ardaydii kaalmaha eeda ku wada baasay. Okay, intay guddoonsiinta socoto waxaa hablaha u mahad celinaya iyo maamulkaba guddoomiyaha guddida horumarinta dugsiga Dalaayad ee boodhka u ah, Maxamuud Koosar Axmed. Ku soo dhawo Maxamuud Koosar Axmed, u mahad celi.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta, magac kasta iyo muxuu ahay milge kastoo ay leeyihiin. Waana runtii hambalyeenu leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaana aad iyo aad runtii aan u dareemaynaa safarka dheer iyo howlaha dheer ay ka yimaadeen ee dadka ay mas-uulka ka yihiin ku farxad geliyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Toddoba xubnood oo ka mid ah runtii guddida isxilqaantay ayaa laba iyo ilaa koob iyo 2011-kii taqriiban soo waday. Markuu dheygii ku shaqayn waayey iskuulku, ay qaxoonti dadka guureen, abaarii dhaceen, ayaa loo bedelay muxuu ahaa boardingkaasi. Sidaasibuu imika runtii midhaha ku keenay, uu midhaha ku dhalay.
Shahaadooyinkaasi ay ku socdaan wasaaradda qaybta imtixaanaadka biswi. Waajibkiinna waa gudateen. Waay hablihii isciqaamay ee heer isxaaq ku socday waxay shahaadadii koowaad guddoonsinayaan maamulaha iyo maayarkana waxaa guddoonsinaya guddoomiyihii guddida. Maayarkii koowaad noo yimaadaa tahay, sharaf bay noo tahay araggaagu, wakhtiga waad noo soo ilaalisay, howlaha yaala ilaah hunba og baa tidhi. Wallaahi waa runtaa. Abu Xaadir xildhibaanku tacabkiisii uu codka aynu siinay xildhibaan Juxo, maxaa u malanaysaa? Waayo Guuleed, oday Guuleed oo aad garanaysaan tacabku halkan ka gashaday, guddidan xubnaha ugu waaweyn ka mid ah, waxaa guddoonsiinaya odayaasha iyo heerka gacan si wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tacabkiisa. Maasha Allah, maasha Allah. Macallin baa jira halkan 4 sano ka hor macallinka ahaa, deegaankiisu waa Boorama. Ardaydii kaalminta u sarreysay galay 4 sano ka hor ayuu scholarship isagu uu maamulayuu bixiyey lacagteeda, ayuu gacanta ardayga ku qabtay, deegaankiisana wuu geeyey, isagaa ka bixiyey waxbarashada, isagaa ka bixiyey cuntada, isagaa gacanta ku haya. Macallinkaa waxaan jecelahay inuu wasiirku shahaadasharaftiisa guddoonsiiyo. Keligii buu scholarship bixiyey, ardaygii wanka galana isagaa qaatay. Sacabeeya, Ilaahayna cimriga ha u barakeeyo. Wasiirkani waa wasiirkii markii aanu la kulannay bal kalena uu maqlay yidhi idinkoo aanan aniga i ballamin, anaa diyaarba u ah inaan tago. Soo dhoweeya maslaxaddii. Hal maalin baan la kulannay, isagaa soo xilqaamay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan Balli Kaliil. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta. Waxaan u mahad celinayaa guddida horumarinta ee la shaqaysa bahda waxbarashada. Marka haddii la iskaashanayo oo bulshadiina wax ka imanayaan, dowladdiina ay wax ka imanayaan, waa halka keliya ta horumarka lagu gaadho weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ardayda aanu gacanta ku hayno ee sharafta badan ee dadaalay ee maanta ay ka mid yihiin ardaydan ku faanayno. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kastoo garab istaagtay, ay macallimiinta kow ka yihiin, waalidiinta soo garab istaagay iyo cid kastoo qayb ka qaadatay. Wasaaraddana doorkeedu waxa weeye inay ardaydu helaan xuquuq siman oo waxbarasho. Marka haddii la iskaashanayo oo bulshadiina wax ka imanayaan, dowladdiina ay wax ka imanayaan, waa halka keliya ta horumarka lagu gaadho weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ardayda aanu gacanta ku hayno ee sharafta badan ee dadaalay ee maanta ay ka mid yihiin ardaydan ku faanayno. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kastoo garab istaagtay, ay macallimiinta kow ka yihiin, waalidiinta soo garab istaagay iyo cid kastoo qayb ka qaadatay. Wasaaraddana doorkeedu waxa weeye inay ardaydu helaan xuquuq siman oo waxbarasho.